Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Ciwaankeena sidaad aragtaan waa top secret. Wararka waxaan u kala qaadaynaa Villa Soomaaliya xalay iyo maantay, laakiin waxaan ku hormarayaa midda maanta hadda taagan. Xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed kala carar ayaa ka dhacay, rasaas ayaa ka dhici gaadhay, hubbaa la isu qaatay maantay. Dagaalkaasi waxa uu ka dhashay kadib markii ciidamo cusub madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu keenay villada, lagu soo tababaray Baledogle, iyo ciidamada nabad sugidda Mahad Salaad ay gorodda isgeliyeen saraakiil ka socota. Sheekada haddaan kaaga dhacana, madaxweynaha Soomaaliya gabadha uu dhalay oo la yidhahdo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba sarkaal oo saraakiisha cusub ee madaxtooyada hadda la keenay oo beesha Abgaal Cali Gaaf u dhashay ayay waxay la galeen qol, iyagoo meeshaasi ku sheekaysanaya madaxtooyada ku yaal ayaa kuwii Mahad Salaad u soo galay. Waxay ku yidhaahdeen, "Waryaa, gabadha maxaad meeshaan ugu haysaan iyo maxaa idinka galay?" Gacan baa la isku bilaabay, dharbaxshay ku bilaabatay, feeray isu beddeshay, qoryaa la isu soo doontay, madaxtooyada waa lagu kala cararay. Markii dambe waa la kala qabtay, meeshana Ugandes uma joogo. Horta macnihii kala cararka madaxtooyada Soomaaliya sidaasi ayuu u dhacay. Madaxtooyada Soomaaliya qada ayay sameeyeen qolyaha Damuljadiid maantay, way joogaan kulligood inta dibadda jirtaa marka laga reebo. Qadada waxaa lagu casuumay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo guddoonka aqalka sare Cabdi Xaashi, laakiin way ka cudur daarteen. Waxay yidhaahdeen, "Annaga ayaaba qada samaynay oo dad noo casuuman." Marka casuumaaddii way diideen Aadan Madoobe ee Cabdi Xaashi. Madaxweynaha dalka Jabuuti xaaskiisii Marwo Khadra Xayd iyaduna maanta way soo degtay, way timaaday, shir ayay la gashay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadaa shir guddoomisay. Kadibna qolyo masaari ah oo ma arkayse sirdoonno ah ayaa ma arkayse shirka kusoo biiray, kadibna qadadii ayaa loo dureeray. Horta ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo Khadra Xayd way kulmeen. Gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle oo Saadiq John qaba, iyadana waa tii habeen hore Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka la aaday. Shalay subaxna 9-ka subaxnimo waa tii ay la soo degtay, oo shalay markuu baarlamanka imaanayay odayga toos yacni Imaaraad buu uga yimaaday. Sheeko kaloo cajiibaa dhacday Villa Soomaaliya intaanan u gelin. Waxaa soo degay maantay haweeney la yidhahdo Hinde Culusow, oo iyadu ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud brotocoolkeeda qaabilsan, isla markaana Cabdiraxmaan Baadiyow, la taliyihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adeer u ah, soo korsaday. Waxay ka timaaday dalka Turkiya. Ma arkayse iyada iyo Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Shaqo waxaa loo diray in wiilkii madaxweynaha uu dhalay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, ninka Turkiga uu ku dilay dalka Turkiya, Istanbul, xaafadda Faatax, in ma arkayse ay soo furdaamiyaan baa loo diray. Adduun dhan ilaa iyo 5 milyan ilaa iyo 10 milyan bay ku gorgortameen, laakiin dowladda Turkiga waxay ku yidhaahdeen, marka ugu horeysaa wiilkii keena, marka aad keentaan cadaaladda aada hor istaajisaan, markaas un baan wada hadli karnaa, laakiin inta ka horeysa hadal ma furna. Marka gabadhii iyadoo quus ah ayay ma arkayse ku noqotay magaalada Muqdisho, villada ayay hadda joogtaa. Cabduqaadir Nuur Jaamacna isagoo rajabeel ah ayuu Turkiya joogay. Inahaasi markaan ka gudubno, isla madaxtooyada haddaan u noqonno, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyadu furka tuuranaysa, kacsan oo babanaysa maantay, meel la istaagaa la la'yahay. Jihaan iyo waxaa qoorta iskula jira nin la yidhaahdo Saadaq John, oo isagu gabadha Ismaaciil Cumar Geelle qaba, sirdoonka Soomaaliyana lala doonayo. Maxay isku hayaan? Waxay isku hayaan sheekadii hadda ka hor Biljamka ka dhacday Markii aabbaheed ay la socotay, Saadiq intuu maqaayad geeyey hotel, khamri siiyey, kadibna aabbaheed yacni ay iyadoo haaf qaawan ay aada u caysay, tii ayaa la dhegaysiiyey. Cidda u dusisay ma ogin. Waxay tiri Saadiq Johnow markay qamriga ay soo siisay oo ma arkayse aan dawaqay, aabbahay aan ku kacay, arrintii iyada ahayd baraha bulshada eelaygan ka sheegaayo yaa gaarsiiyey? Ha sirdoonka iyo adiga sirdoonnada adiga kula socda ayuunbaa gaarsiiyey. Iska soo dhex saara. Qoortay isla galeen. Waxaa weeye bahasha meel xun bay gaadhay, cid kala furfuri kartaana way yar tahay. Marka madaxtooyada horta macnihii arrintaasaa ka taagan. Waxay kaleetoo leedahay dadka ninkaasi usoo gudbiyey madaxtooyadan ay ku jiraan waa inaan soo saaraa, waa inaan iska soo saartaan. Marka waxaan dhihi lahaa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, kolley way i daawanaysaa. Jihaaney, annaga tabar nooma helaysid. Saraakiil hadda cusub oo la keenay iyo kuwo hore u joogayba baaritaan boqolaal jeeraa lagu sameeyey. Annaga waxayna saraakiil way ka wen yihiin. Saraakiishan baara, annagu waa kula joognaa, tallaabadaa qaadid waan ognahay, adiga aabbaha meesha aad martaan waan garanaynaa. Markii Biljamka adiga aabbahaa la socotay oo qamriga Saadiq John uu ku siinaayey, madaxtooyada dadka ka shaqeeya miyaa kula socday? Waa maya. Saadiq John markuu qamriga ku siinaayey, yaa macnihii annaga filimaanta laydinka duubo aabbaha markuu safraayo dadka daba taagan oo u shaqeeya waddamada kale marka la turjumayaan ognahay, muuqaaladiinaan macnihii nala tusaa. Marka yacni maxaa masaakiinta villada joogta aad ka rabtaa? Eelaygan waa ilaa waa in macnihii wixii meeshaan ugu xiran waa soo saara. Hortaayaa lagu daalay, Mahad Salaadaa wareeray, dhiigkar ku dhici gaaray. Marka waa kula joognaa, waa kula soconnaa, madaxweynaha aabbaha waa la soconnaa, villada taaka walbo aa qaadaan iyo dibadda kulli waa idinla jirnaa. Waxayna marka way ka wen yihiin miskiin shaqaale ah la keenay. Meeqa jeeraa shaqaale bedesheen, meeqa jeeraa ilaalo bedesheen, meeqa jeera madaxtooyadao dhan waa xaaqdeen. Annagoo ka baxayna ma aragteen, been ka sheegayna ma aragteen, sidii baan u sheegaynaa. Jahaanay, hadda waa kacsan tahay, laakiin anaa ku dejinayo, wax yaraan kuu sheegaa. Jahan, ma igu beenin kartaa maantay markii Saadiq John macnihi aad qoorta ugu jirtay oo aad lahayd soo saar qofkii sheegay markii qamriga ay siisay ninkaa u gudbiyey, markii aa lahayd qolka shirarka, macnihii hoolka shirarka lagu galo, qolka ku dheggan oo adiga kuu qaaska ah oo xafiiskana kuu ah, meeshaasi Saadiq John ma la gashay? Igu beeni. Saadiq John marka aa ku dheganayd qolka adiga kuu qaaska ah, xafiiskana ku ah, kuna dheggan hoolka shirarka madaxtooyada, qolkaasi ma kula jirtay Saadiq John? Haa iyo maya. Wax kalean kugu daraa, markii Saadiq John aa ku dheganayd, Hinde Culusow albaabka ma idiin soo istaagtay iyadoo rabta inay soo gasho? "Istaag, ha soo gelin, ha noo soo dhaafin albaabka," ma ku dhahday mise kuma dhihin? Waa dawaqi hadda, ma fahmaysaa? Igu beeni. Okay, maantay Jihaaney, Xayaat Mall ay dhahaan ma lagaaga soo adeegay oo dhar ma lagaaga soo iibiyey? Baabuur ma lagugu keenay? Dhar fashion ah oo guntiinooyinka sidaan ku jiraan ma lagu keenay? Igu beeniye. Waaya Jihaaney, sidoo kale maanta Imaaraadka dhar hadiyada ma kuu keenay? Igu beeni iyadana. Maanta Imaaraadka dhar hadiyad laga soo dhiibay ma kuu keenay adiga, maadaama arooskaaga uu soo dhow yahay? Waaya, haddana wax kalaa kugu daraa. Jihaanay, Hinde Culusowda albaabka ha iisoo dhaafin aad dhahday, nafsadeeda Turkiya dhar ma kaaga keentay mise kaagama keenin maanta? Waaya, Dharka Turkiya ay kaaga keentay, ay kaaga soo iibisay, boorso dahabi ah ma ku dhex jiray dharkaasi markay kugu sallimaysay? Marka annaga tabar nooma helaysid, aabbahaa wax naga qaban waayey. Ninkii aabbaha dhuuso ka keenay adna xaaluu kaa keenayaa. Marka shaqaale saraakiil 100 jeer la bedelay, kuwii cusbaa oo hadda aad qorateen, haddana inaad ma arkaysa macnihi aad tiraadaan ninkaan wax u gudbinaayo, nasiib darro waayo. Masaakiintaasi waxba ha Beljamka ma joogin, ilaalada madaxtooyada iyo shaqaalaha madaxtooyada Beljam kulama soconin. Marka waa wareereysaa inaadan hawlahaasi gelgelinaa ku ron. Macnihii cad aan la cunin baa jira. Hawlahaas haddaa geshid yaa wax badanaan soo bixinayna annaga, cajaladihii kalena waa soo qufaynaa. Wallahi iska jir, hawlahaasaa gelin. Cid wax naga qabta naga qaban kartana male, Ilaahay ka sokow. Hadda ma fahmaysaa? Marka Jihaan waxaan leeyahay waxba hayswaalin, hortaayaa lagaa horreeyey, ha hortaayaa la waashay, hortaayaa macnihii maarkas waxbaan dilaynaa la yidhi, hortaaya wax walba la isku dayo, nothing, waxba ma bedeli kartid. Cunug yaraataa adiga weliba. Waaya, Madaxtooyada Soomaaliya sidoo kale waxaa qoorta la isugula jiraa maantay Xasan Sheekh Maxamuud arooskeeda. Arooskii waxaa la leeyahay Jabuuti a lagu dhigaa. Saadiq John wuxuu taagan yahay iyo tiimkooda Jabuuti ha lagu dhigo arooskan. Xasanna wuxuu leeyahay maya, ceeb waaye haddii Jabuuti ma arkayse lagu dhigo, yacni ceebay nagu tahay, dadkii ma arkayse ehelkiina ma ka soo wada qaybgeli karaan, laakiin madaxtooyada ha lagu dhigo. Horta ma arkayse hawshaasi ayaa ma arkayse taagan. Qodobkaas isagaa waxaan u malaynayaa waa la fahmay. Waxaa kaleeto aanaan u gudbaynaa markaa xalay ayaan u gudbaynaa. Waxaan dhihi karaa marka doc kaley ka furatay xisaabtii Soomaaliya, baddii doc kaley ka furatay. Madaxweynaha Soomaaliya telefon unbaa loo diyaariyey shalay. Waxaa lagu yidhi la hadal telefoonkan. Telefoonkii hadduu qabsaday waxaa qadka ku jira madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfataax Sisi. Telefoonka yaa diyaariyey? Habar Gidiraa diyaarisay. Meesha loo socdo haddaa ogaanay, Habar Gidir ayaa diyaarisay. Dalkan wuu kala tegi doonaa Soomaali ama tookadan Soomaaliya mid bay noqon doontaa, saasaan kuu sheegay daraad. Haddii daacad laga yahay dalkan waa la difaaci karaa, laakiin haddii howlaheenna aan ku jirno Soomaaliya way ku daysay. Waay, waxaa lagu yidhi dalbo Xasan Sheekh Maxamuud Sisi kaalmo ka dalbo. Yaa dhahaya? Mahad Salaad iyo tiimka Habargidir oo iyagu ma arkaysa meesha fadhiya. Macnihii iyagaa showray, waxay ku dheheen telefoon aan kuu diraynaa, telefoonkanaa la hadlaysaa, waxaa ku tiraahdaa saaxiib kaalmaan rabaa iska dheh. Madaxweynaha Soomaaliya Sisi markuu la hadlay wuxuu ku yidhi maxaa rabtay Xasanow, maxaa rabtaa? Wuxuu ku yidhi kaalmaan rabaa, caawin ayaan kaa rabaa. Kaalmo miyaad iga rabtaa? Haa, okay, waa ku caawinayaa, hala isoo gaaro. Markuu yidhi Etoobiya caawin maa rabta? Haa. Dekadahan rabo ma isiinaysaa? Dekadaha aniga aan rabo inaan saldhig ka dhigto ma isiinaysaa? Waa lagu siinayaa uu yidhi. Dekadaa rabtid dalbo, gacantaa lagaa saaraya. Masar waxay tiri Anigu Markaan rabaa dekadda Marka inaan saldhig military aan ka dhigto, ciidamadayda aan la imaado, Itoobiyana meesha aan ka weeraro, aan kaa difaacaan rabaa. Waxaasna waa wixii Siyaad Barre oo weliba Masar saaxiiba ay yihiin uu ka diiday waaye. Markii Etoobiya aan la dagaalanay, Siyaad Barre 2 milyan oo Masaariyo hubaysan iyo carruurtooda lagu siinaa la yidhi, waxaad dejinaysaa Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. 2 milyan, ciidankaygu waa 200,000. Haddii 2 milyan la isiiyo, aniga dalka maanaa iskale? Waa maya. Sidii ayaa uu ku diiday Siyaad Barre, wuxuuna u dhowaa Masar. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya sidaa markuu ballan qaaday, waa la casuumay, Masar soo galaa la yidhi. Waxaana dhihi karaa waddadii ugu khaldanayd ayuu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan isagaa saxiixay haddii Soomaaliya la badbaadinayo, waxaan hadduu galay inuu ka noqdo, Soomaalinimada uu ka run sheego, dembigan inuu galay uu caddeeyo. Ma arkayse, hadda wuu ka siibanayaa. Markaas kadib Soomaaliyey markaan cashar nagu filan, dalkan aan difaacana laga rabay, but he didn't say, ma uusan dhihin. Sidaa markuu sameeyey, durbe safiirka Etoobiya Aadan Madoobe u yimaada. Aadanow, haye, ma aragtaa waxa macnihii madaxweynaha uu samaynayo?